Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobada daawadeeda ku maqli doontaan wararka waxaa ugu waaweyn Ethiopia oo sheegtay inay waxay raadinayso inaysan ahayn deked balse ay bad tahay. Sirta weyn ee uu sii daayey nin ka mid a dadkii heshiiskii wax ka banqaabiyey ee lagu bari furay ee dalka Soomaaliya iyo hantidiisa dadka Soomaaliyeed. Ku-xigeenka urur goboleedka IGAD oo isaguna sheegay inay suurtagal tahay in Soomaaliya khariirada laga waayo. Somaliland oo iyaduna weerar afka ku qaaday Xuutiyiinta sheegtayna inay xiriir kala dhexeeyo ururka Al-Shabaab. Waxaad kaloo maqli doontaan madaxweynaha dalka Kenya oo gaadhay wadan burbur ka gaadhay mararka qaarkood lagu masaalo islamarkaana loo meel dhigo kii ka dhacay magaalada Muqdisho 1991-dii. Wararkaas iyo warar kale ayaad maqli doontaan oo ay ka mid tahay haddii laysdilo oo laysku duulo Israa'iil waxdana uguma jirto. Taa inay ku biyo cabaan ayaa dhigta loo saaray Netanyahu. Maraykanka mar kale ayuu ku celiyey inuusan qayb ka noqon doonin wax loogu yeedhay dagaal aysan garanaynin meesha uu ku damee doono. Sheeko xiiso badan ninka reer Qasa ee soo jeedatay warbaahinta dunida. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan kagaan dunida wardamashan qiimaha leh. Qaybta koobaad oo ku bilaabayso kala goray 23-ka bisha naxariis nabadgelya bakorkiisa ayaa la subanaheynayay.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey 4 qol, 3 qol iyo 2 qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, jiimkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Ee dowladda dalka Masar ayaa muwaadiniinteeda uga digtay inay u safraan deegaanada dhinaca waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in ay halkaasi ay ka jiraan wax ay ugu yeedhay curuqeyn iyo dhibaateyn si gaara loogu geysanayo dadka kasoo jeeda Masaarida. War qoraal oo kooban oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha safaaradda magaalada Muqdisho ay ku leedahay dalka Masar ayaa sheegay in muwaadiniintu aysan u socdaali karin deegaanada maamulka Somaliland, iyagoo sheegay inay arrintani ay tahay mid ay ogaadeen inay jirto cadaawad ka dhana dadka reer Masar oo kasoo jijiila dhinaca Somaliland. Safaaradda ayaa sheegtay inay ka xun tahay in dadka Masaarida ah iyo maktabadoodiiba laga xidhay magaalada Hargeysa islamarkaana laga saaray, iyagoo ku tilmaamay taasi mid aan la aqbali karayn. Masar waxay sheegtay inay sidoo kale ay la socon doonto waxa halkaa kasoo jijiila. Waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh dunida oo dhan. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho ayaa iyaduna ku dhawaaqday in Ingiriisku uu taageeri doono xoogaga ammaanka ee Soomaaliya, lacag dhanna uu sii doono 5 milyan oo geniga sterlinka. Lacagta deeqda ayaa lagu bixin doonaa cuntada iyo qalabka isgaarsiinta ciidamada. Lacagta ayaa la marin doonaa mashruuca loo yaqaano UNSOS SS Trust Fund, waxaana maamuli doona xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOS. Tani waxay muujinaysaa in markii ugu horeysay taageerada ciidamada qalabkiisa Soomaaliya sii jiray loo soo mari doono Qaramada Midoobay. Tanoo la sheegay inay ka dhalatay kadib markii la sheegay in beesha caalamku ay ka aaman baxday maamulka ciidanka qalabka side maamulka waxaa la yidhi qaabka loo muuro ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo lacagtooda horay loo lunsaday. Ingiriiska ayaa sheegay haatan wixii ka dambeeya in uu lacagta Soomaaliya usoo marin doono xafiiska Qaramada Midoobay. 6 sannadood ka hor ayaa laga hoos saaray dhammaan deeqda dalka Soomaaliya ciidankiisa loo wado in lasoo mariyo xafiiska UNSOS ama UNSOS, kaasoo gebi ahaanba ahaa mid ay dowladdii hore ee Soomaaliya ay diiday inay wax ka qaadato, maadaama waxaa lala tacaamulaya tay ciidanka xoogga inaan NGO-yo Qaramada Midoobay ka tirsanaysan xogta ciidanka saysan u helin aan lagu aamini karayn. Taageerada ugu dambeysay Ingiriiska ayay sheegeen inay gacan ka geysan doonto cuntada iyo hoyga daabulidda ciidamada, maadaama cuntadii hore ee ciidanka qalabka siday horey loo biliqaystay, islamarkaana la sheegay in la fartaystay oo ay ka faa'iidaysteen hoggaan uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, madaxtooyada oo lagu eedeeyey iyo xubno kale. Ugu yaraan 4 ruux ayaa iyaguna lagu dilay, iyadoo dad kale oo 10 ka badanna lagu dhaawacay toogasho ka dhacday magaalada Birmingham ee gobolka Alabama ee dalka Mareykanka. Weli waxaa dalka Mareykanka kusoo badanayay toogashooyinka tarbeelka dadka loo geysanayo. Koox baysan ayaa rasaas ooda uga qaaday koox dad ah waqti dambe Sabtidii meesha la yiraahdo Five Point oo ah koonfurta magaalada, sida uu sheegay Truman Fisgrad oo ka tirsan booliiska Birmingham ee gobolka Alabama ee dalka Mareykanka. Booliiska ayaa ka qaaday goobta dhacdada meyd 2 nin iyo qof dumar ah. Qofka afraadna dhaawac gaadhay ayuu cisbitaalka ugu geeriyooday, sida uu sheegaya Truman. Baarayaasha ayaa ogaaday in kooxda weerarka geysatay ay goobta lug uga baxeen iyo in ay gaari gaxaysteen intii ay wadada kusii jireen. Xaafadda Five Point ee koonfurta degmada ayaa caan ku ahayd gorsii horsii dagaalo ka dhacaya iyo sidoo kale mararka qaarkood in magaalooyin dalka Mareykanka burcad isku dhexlayso Ayaysan ahayn wax la yaab leh. Sidoo kalena waxaa jira toogashooyin la yaab leh oo dalkaas dhowr jeer ka dhacay. Waa ka gaar dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kastaba dabashana qiimaha leh waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Haatanna aan fiiriyo Soomaaliya. Ku-xigeenka ururka IGAD oo ah nin Soomaaliya oo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Waare, horeyna u ahaa madaxweynihii maamul goboleedka loo yaqaano Hirshabeelle, ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay in dalka Soomaaliya uu maanta ku jiro khatartii ugu xumeed. Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya jiritaankeeda ama dal ahaan inay u sii jirto ay hadeerto ay calaamad su'aal weyn saaran tahay, isagoo sheegay in dadka qaarkood laga yaabo inay ka hadlayaan xukun laysku haysto, laakiinse jiritaankii dalka uu khatar yahay. Waa markii ugu horreysay ee siyaasi markaasi miisaankan leh oo ka soo jeeda dhinaca koonfurta dalka uu xaqiiq ka sheego dhibaatada dalka uu marayo, islamarkaana uu sheego jiritaanka waddanka inuu halis ay gelisay dowladda maanta jirta. Inkastoosan isagu dowladda si gaara uusan arrinta ula xidhiidhin, laakiinse wuxuu sheegay in qaabka hadeerto ay wax u socdaan waddanka Soomaaliya in khariirada laga waayo ay tahay wax iska caadi ah oo dhici kara. Taasi dad badani berihii ugu dambeeyey oo dhan waxay moodayeen markaynu ka hadlanay dhacdooyinka noocan oo kale ah inay tahay arrin cid loogu daraanayo ama madaxweyne markaa meesha jooga lagu caaridayo, laakiinse isagoo ka hadlayay sida uu u arko khatarta weyn ee Soomaali maanta soo food saartay, waxa uu yidhi: Itoobiya iyo Masar nina qaraabo nalama aha, ma jirto wax qaraabo oo naga dhexaysa, tolkeenna maaha, ayuu yidhi. 30 sanaan halkan joognay, noomay imaan, maxaa hadda isku keenkeenay? Maxaan qiil ugu raadinaynaa oo aan u dhahaynaa kani waa daris, kani waa muslim? Xaggee bay jiraan kuwa muslimka ah 30kii sane ee aan isleynanay, ayuu isweydiiyey. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in aysan labada dal midkoodna qaraabo iyo tol u ahayn, Soomaaliyana maanta in laysku dhex dilo oo laysku dhex dagaalo ay tahay khatar iyo halis aad iyo aad u waaweyn. Wuxuu kaloo sheegay inay Soomaalida ay sahlan tahay maanta inay milmaan. Wuxuu yidhi: Soomaalidu waa dadka ugu fudud ee milmi karaa. Adduunku waxay dila tahay, ayuu yidhi, khariirada uu maanta aad aragtaan iyo waddamadu si ay yihiin saa weligood lahooda ahaayeen mise inaysan isbedelin. Waxaa jira, ayuu yidhi, waddamo jiri jiray oo maanta khariirada ka tirtirmay. Waxaa kaloo jira, ayuu yidhi, kuwo kale oo maanta ka tirtirmi kara khariirada. Waxaan ka baqaya, ayuu yidhi, in Soomaalidu ay milanto. Wuxuuna sheegay in xukunka laysku haysto inta meel layska dhigo khatarta weyn ee meesha taalla la arko iyada oo ay arrintani socoto. Dhan kale wuxuu sheegay weli in uu sariiganayo, weli waxbaan la xirayaa, ayuu yidhi, waayo waxay xiraya xeerka diblomaasiyadda maadaama aan ururka IGAD aan ka hay ku xigeen, ayuu Maxamed Cabdi Waare. Laakiinse wuxuu isku dayay inuu dadka Soomaaliyeed uu siiyo xog ku filan, isagoo sheegay in cid walba ay danteeda meesha u joogto, sidoo kalena ay Soomaaliya khatarta iyo halista weyn ee ku soo jeejeeday ay u baahan tahay badbaado degdeg ah oo laga hortago wax ku dhacaya. Ku-xigeenka ergeyga guud ee IGAD ayaa sheegay in Soomaalida looga baahan yahay inay ka tashaan ayahooda si dalka loo badbaadiyo. Wuxuu sheegay haddii aan la baraarugin in dhulka Soomaaliyeed uu noqon doono mid gacanta Soomaalida ka baxa. Magaalada Garowe ayuu uga qaybgelayay kulan ku saabsan marxaladda nabadeed iyo amniga oo halkaasi uu ku soo qabtay urur markaasi NGO la yidhahdo PDRC, kaasoo lagaga doodayey goobta. Waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo kale oo ay ka mid ka tahay dagaalada soconaya, sida markaasi maamul goboleedyada qaarkood loo cadaadinayo inaysan sax ahayn, islamarkaana ay tani keeni doonto in ummadda Soomaaliyeed ay kala hadaafaan. Isku soo wada duuduubo, ma jirtaa haddaba wadamo khariirada ka baxay caalamka qarnigan hadeerta ugu dambeeyey intuu qarnigan 20aad horaantiisi intuusan bilaaban dheer dabayaaqadii qarnigii 19aad, qarniga 21aad, aan qarniga 20aad dabayaaqadiisi dhamaadkiisi 90aadkii, dalkii Yugoslavia la oran jiray hadda meel ku ogtay dal Yugoslavia la yidhaahdo oo awood baa jiri jiray. Maanta mataqaana meel uu jiro balbaadh lix dal buu noqday, lix dal ayuu noqday wax Yugoslavia la yidhaahdo. Weliba wuxuu noqday lix dal oo aan is aasaynin, oo aan wada hadlaynin, oo aan is arkaynin. Shalay isku dad iyo isku dal bay ahaayeen. Can you imagine? Marka I mean, ma qiyaasi kartaa? Marka haddaba waxaynu ka hadlanaa waxaa weeye qaabkan dowladnimada hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku wado sax maaha. 100 jeer horena waa idiin sheegay, waayo qaabkan haddii aan waddanka la waddanka hadayna inagu badbaadin oo ka hadlinna, si ku badbaadaya? Ma rasuul baa Ilaahay inoo soo diraya Nebi Maxamed ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam soo degi? Ma imaanayo nebi dambe oo loo soo dirayo Soomaalida, ma jirayo. Marka dee adduunka qiyaamaha dee Nebi Ciise markuu soo dego, dee markaas maxay tahay sheegeen weli lama gaadhin, laakiin hadda ka hadlana so waxaa loo baahan yahay khatar aad iyo aad iyo aad u weyn inay jirto ayaa cad. Daawashana qiimaha badan, qaybta labaad.